Dhimashada haddaan ka hadlo, qoyskayga afar shacabaa dhimatay, markii laysku wada darana shan bay noqonayaan. Meydadkoodii maanaan arag. Qoyskayga 24 qof oo ka mida jeel Ogaadeen bay galeen, inta kalena xabsiyada deegaanka kale ku wada jireen. Aabbahay toddoba jeer buu xabsi galay, uu markuu ugu yaraa 4 sano xidhnaa, oo markuu xabsi ka soo baxaba uu mid kale usii gudbayay, isagoo nabaradii iyo dhibaatadii ay loo geystay ay weli oogadiisa kasii muuqdaan.
War hooy, tuko, tuko salaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، intaa kadib Ilaahay baa mahadle nabad isku keenay. Alxamdulilah. Inaan tacadiyo ka sheekayno waxaa sababtay inaan nabad balnahay. Haddaynaan nabad iyo amaan haysan, weynaan tacadiyo ka sheekaysan. Ilaahay baa mahadle. Intaa kadib waxaan salaamayaa komishinka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, jajabkii iyo dadkii ka hadhay dhibaatooyinka iyo dulmanayaasha meesha fadhiya, gabdhi iyo wiilalba dhammaan. Wejiyo badan oo iyaga oo meydad socdaha kasoo baxay dadkii xabsiyada ahaa oo badan baa fadhiya, dad agoon ahoo waxaa wejiyadooda arka aabiyahooda laayay. Dhammaantiin waan salaamayaa. Intaa kadib, kolley markii tacaddi iyo arrimaha laga sheekeynayo, maanta dhan haddii laga sheekeeyo kama gayoon karno wixii dhacay. Waxay marka ila tahay inaan iska soo koobto wax yar. Marka hore ama si guud u tilmaamo, anigu waa liga wada weyn yahay, dadkii jeelasha soo galay baa jooga, dad iga wada waayo aragsan baa jooga. Marka bal anigu shaksiyan, sorry, horta magacayga aan ku bilaabo, waa ilaaway. Magacayga saddexan waa Cabdi Heybe Cusmaan. Wixii aan goobjoogga u ahaa iyo wixii laiga sheekeeyey haddaan si yar u tilmaamo, deegaanka xasuuqii ka dhacay waxaa lagu tilmaami karaa xasuuq caalami ah ayaa deegaanka Soomaalida ka dhacay, weliba mid aan noociisa wax lagu sifeeya aan la garanaynin baa deegaanka Soomaalida ka dhacay. Xasuuqaasi wuxuu isugu jiray xasuuq wadareed iyo xabsi wadareed iyo boob wadareed iyo bahdil wadareed iyo balaayo badan baa dhacday. Wixii dhacay wax weyn buu ahaa. Xasuuqa deegaankeenna ka dhacay waxaa makhraati ka ah oo maanta ku filan tusaalaha ugu fudud. Geedkaad istaagta waa quburo. Arigaa raafka kusoo saaraya lafihii meydadkii la laayay oo makhraati ka tihiin. Deegaankeenna waxaa ka dhacay dhacdooyin badan oo dad intay mashquul iyo suuliyo qontaas dheheen meydad xidhiidhan baa loo tagay oo makhraati baad ka ahaydeen. Waxaad ogtihiin biyaha soo saaraya dadka lafahoodii. Marka xasuuqa deegaankeenna ka dhacay baaxadda uu leeyahay, kumanaan xabaal wadareed oo ay 40 40 qof oo ay ku aasan yihiin baa jiro, oo idinkaa komishinkii oo soo arkay meelo badan oo dhiigna kusoo arkay. Xasuuqyada deegaanka ka dhacay waxaa ka mid ahaa qoysas dhan oo aan dad iyo dunyo waxba loo reebay, oo xididada loo siibay, oo aan dunyana loo reebin dadna loo reebin. Waxaa jiray dad iyagoo nool nool la kixiyo aan meydadkoodii la arag. Wixii deegaanka ka dhacay waxaad arkayseen dad meydadkooda inta lasoo daadiyo in aasaska loo diiday oo ogeydeen, oo suu aas meydku halkaa u yaallo uu marka dambe haadu cunaysay, qaarna marka dambe boholaha lagu gurayey, iyadana way soo dhaceen. Waxaad ogtihiin gabdhaheenna wixii ku dhacay, kufsi iyo bahdil loo geystana, iyadana waad ka dharagsan tihiin, oo taana iyadana inaan yar kusii dheeraado ma rabo. Intaasi waa xasuuqii guud ee deegaanka ka dhacay. Waxaan ku tilmaami karaa xasuuq caalami ah ka dhacay deegaanka. Balaayo weyn baa dhacday iyo ayaan darro weyn. Intaan markaan ka gudbo, aniga qoyskayga, iyadoo aan ogahay in deegaanka Soomaalida darafka daraf balaayadaasi ka wada dhacday, oo aan aaminsanahay qof aan dhibana ahayn ama dhibaatadaas ayna saamaynin uusan jirin. Qoyskayga ayaan darro kalaa ku dhacday. Laga bilaabo 1997-dii ilaa intii u dhexaysay 2018-kii qoyskayga ayaan darro weyn baa haysatay. Waxaa ka mid ahaa in deegaankii aan deganayn eenu xoolaha daaqsan jirnay een deegaan ahaan deganayn aanu ku nagaan weynay oo nalaga raray oon ka cararay oon ka qaxnay. Aabbahay inuusan laba habeen oo isku xigta guriganaga uusan si toos ah u seexan, oo habeenna uu dibadda seexan jiray, habeenna oo intuu guriga fiidka yimaadna bixi jiray. Waxaan xasuustaa inaan 11 maalmood aanu baxsad ahayn oon geedi ahayn anigoo 8 sano jira, oo aan hooyaday oo umul ahaa ay 11-kaa maalmood ay nala socotay. Waxaan soo marray habeen 6 saac oo habeennimo oo madow ah inaanu guurnay si aan u badbaadno. Waxaan anigu makhraati ka ahaay oon u soo joogay annaga oo afar qoys ah oo xaafaddanada una inaan mid kanaba meel u guuray si meelna loogu soo raadi raaco, yacni mid haddii la qabto saddexda kale u badbaadaan. Aabbahay toddoba jeer buu xabsi galay. Uu markuu ugu yaraa 4 sano xidhnaa, oo markuu xabsi ka soo baxa waa uu mid kale usii gudbayay isagoo nabaradii iyo dhibaatadii ay loo geystay ay weli oogadiisa kasii muuqdaan. Dhimashada haddaan ka hadlo qoyskayga, afar shacabaa dhimatay, markii laysku wada darana shan bay noqonayaan. Meydadkoodii maanaan arag. Qoyskayga 24 qof oo ka mida Jeel Ogaadeen bay galeen, inta kalena xabsiyada deegaanka kale ku wada jireen. Qoys dhan oo weyn oo aad u fac weynaa baan keligay ka badbaaday. Carruurtanada qaar baa Jeel Ogaadeen ku dhashay, qaar kalena xabsiyada ku qaangaadheen. Dadkii xabsiga ku leeday intii kasoo baxday kasoo badbaaday, iyagoo meydad socda ah oo lahubay soo baxeen, qaarna lafa lafa isu sursuran ah. Dadkii xabsiyada dhibaatoobay, 14 ka mid ah haddadan saamayntii xabsiga iyo jirdilkii intii dhimatay kasoo hadhay hadda way la ildaran yihiin. Waa qaar ka mid ah sidii loo garaacayay ma dhalaan ilaa hadda. Adeeradii baa ka mid ah, qaar way joogaan, waa loo dimuqraati baa laga yahay. Qaar way cagabeeleen, odayadii baa ka mid ah waa xabsiga joogaayeen ku cagabeeshay. Walaashay baa ka mid ah oo dadkii Jeel Ogaadeen ku jira iyadoo umulaha gashay ah. Carruurta Jeel Ogaadeen ku dhalatay ee qoyskayga ah qaar baa ilaa hadda xabsidii iyo saskay qaadeen aan habeenkii seexan. Qaar kale dhagaha dilaaca oo dhibaatada soo gaadh ayay dhagow la dilaacaan. Haddana saameyn weyn bay ku yeelatay. Waxaa jiroo kale moraduug hantiyadeed oo baaxad leh. Saddex jeer baa qoyskayga la moraduugay. Geelu 170 meelahaas ahaa, qaar annagaa tabcanay, qaarna tolka gadaal waagi dambe agoonta ka siiyo waa laga wada dhegsay. Kolley horena waa marar badan baad aragteen, buugna wax ka qornay, waxyaalo badan oo kale oo xogaana waad ka haysaan. Waxaa jiroo kale bahdil lagu sameeyey qoyska iyo reerka dhammaan. Aabbahay oo de muuqaalo badan laga duubay ogtiin ayaa jira oo bahdil weyn loo geystay isagoo xabsiga Jeel Ogaadeen "Wiilkaygu waa garac, wiilkaagu waa garac" ee laleeyahay laga duubay oo aad ogtihiin. Bahdilkaasna macal gabdheheena lagu samayn jiray, waa kii arigaan kursanaa iyo dameerahan fuullaa la dhihi jiray, oo bahdilka laftirkeedu wax sahlan maa, sharaftu waa cajiib. Inaan waqtigaas sii badiyo hadalka ma rabi. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaa wax cajiib ahoo aad loola yaabo ahaa waxaasoo hoogaha iyo waxaasoo halaaga wixii dhacay iyo ayaan darrada intaas la eg, inay hadda jiraan dad aaminsan inayna dhibaataba dhicin. 2013-kii bishii shanaad, anigoo 14 sano jira waan duurka kala u baxsaday. Xilligaa reerkan dhan waagii hore dee Aabba aad loo dhibaateyn jiray, laakiin waagaa reerka dhan baa gacan galay, hal qof kama badbaadin, keligii baa la baxay. Aniga de markii hore xusay xilligaa duurkaan galay, 3 bilood baan yaan wareegeysanayay duurka oo aan duurka galay. Buugkii aan qoray baan ku daray sheeko dibad wareeg la yidhaahdo. Marka aabbahay xabsi buu ku jiray, hooyaday xabsi bay ku jirtay, walaaladay xabsi bay ku jireen, adeeraday xabsi bay ku jireen, keligay baa baxsaday. Waxaa waxyaalaha intaa haddaan wax ka xuso, dadka i garanayaan ka cararay, magacaygaa bedelay iyo haybtayda iyo magaca aabahayga waa bedelay si aanan la igu sheeginba inaan qoyskaa iyo reerkaa aan lagu leehay. 3 bilood habeenkii maanan dhaanta ma soo bixi jirin, habeenkii baan inta badan yaan socon jiray. Haddaan meel aadin habeenkii aan bixi. 14 sanaan jiray markaas. Kii iga yaraana markaa xabsi buu ku jiraa, aniga da'daa jira, kuwii iga yaraana xabsi bay ku jiraan. Waxba haddii laga sheekeeyo oo sheekada la wado lama soo lagama gayoon karo balaayadii dhacday. Ugu dambayn 3 bilood kadib markaan duurka galay, dabkii ololayay ay shacabku dhexdooda ku noolaayeen, yaan waxaa si dhuumaalahoo qarsoodiya lai soo geliyay magaalada Jigjiga, oo adeerkay oo hadda igala fadhiya oo halkaa kasoo jeeda yaan gurigiisa lay keeno, magaca laga bedelay. Yacni dhibaatada intay la ekay baad dareemi kartaan. Shahaadooyinkayga waxaa igu qoran magacyo kale si la ii aan u noolaado oo aan u badbaado. Marka ayaan darrada intaa la eg waa wax laga dhergsan yahay oo hooggaas ay nagu dhacay. Dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, kuwa nool hadda tiiraanyada iyo ciilka la nool iyagana Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen hayna siiyo. Kolley adduunka cadaalad ku heli maynaan aaminsanahay oo Ilaahay baan agtiisa cadaalad ka helayna, adduunka cadaaladda ku weyna aakhara ku helayna insha Allah. Waxaan kusoo gabagabayn waqtigaas ka kooban. Balaayada intaa leega dhacday, dadkii dhigay maanta Jigjiga 10,000 oo dambiilaa jooga. Runtaa laisu sheegayaa halkaa weedha ku qoran waxay tahay, yacni runta oo la sheego ma in xaqiiqada la sheego oo aan laga gabanin, nabad iyo cadaalad baa laga helayaa. Jigjiga 10,000 oo dambiile ka badan oo dadkii balaayadaa dhigaya inala jooga, laga yaaba qaar inay inala joogaan hadda ay madaxtooyada joogaan, xilalka u badan hayaan. Runta waxba in xaqiiqada la sheegaa loo baahan yahay. Haddii xaqiiqada la sheegi waayana dee been baa laisu sheegay. Hal is cafiyaa meel banaan laga soo taag meel cabsi jiro. Dadna iima noolo, dunyana ma haysto, dadkanagiina waa la baabiyey, ummadiina waa la xasuuqay. Kii dembiga shalay geystayna ee ilaa uu halkii hortaagan yahay, kii kalena uu dhiig baxaya, cid baroontiisa dhegeysatana ma jirto. Kan maanta dhibka geystay hadduu ii yimaado yidhaahdo cafi, hadda ka hor waxaa lagu qabsaday kelmad ma ahayd cidna ma cafinayo, dee xabiska waa necab ahay. Qofku goorma la cafin karaa? Qofku hadda qofku dhibka geystay markuu isagu u yimaado ama uu garwaaqsado dhibkii uu geystay ama uu aaminsan yahay inuu dhib geystay, uu leeyahay waan ka xumahay dhibkaasaan geystay, yes, anaa reerka xasuuqay, halli cafiyo. Qofku markuu yidhaahdo ayaa ruuxii ama cafiye ama cafiyin xor buu qofku yahay. Marka waxaa wax lala yaabo oo cajiib ahaa kuwii shalay dhibkaa geeyay inay weli doodayaan oy taagan yihiin, oy iyagoo weli taagan yihiin oy doodayaan oyna aaminsanaynba inayna dhib geysanin, qaarna ayba hanjabayaan, qaarna maanta shaashadaha fadhiyaan, qaarna ay rabaan inay mar kale mas'uuliyiin noqdaan. Yaa la iska leeyahay hal la iscafiyo? Wax la iscafinayo iyo meel la isku cafiyo toon iyo waddo la isku cafiyo midna ma hayno. Kolka xaqiiqada laga hadlo, dembiilayaasha horta bal ha la keeno. Marka dembiilayaasha la keeno, dadka hortooda la keeno, waxba baashu isdhex fadhida caadi marka xaqiiqada laga hadlayo. Marka xogaa haddaan intaasina waa un xaqiiqo jirto oo wax beena maaha, ciddii diidi iyo ciddaan diidayninba. Waxaa jiro oo kale dadka aaminsan inuusan dulmi dhici, inuunan xasuuq deegaanka ka dhicin. Maalin waxaan arkayay nin qoraal dheer qorayo dadka deegaanka jooga ah, qaar xataa mas'uuliyiin ka soo noqday eegana iska dhex jooga deegaanka. Waa wuxuu deegaanku waa laga badbadinaya, xasuuq ma dhicin. Maxaa balaayadan dhigay? Dadka yaa laayay? Lafahan bini'aadamkee bannaanka yaalla yaa dadka maxaa ku dhacay? Waa su'aal la isweydiin weyaan. Dadkan lafahooda markii suuqyada la qodanayo 10 ruux oo isku xidhan oo meyd ah lasoo saarayo, yaa laayay dadka? Maxaa ku dhacay dadka? Xasuuq waa la xasuuqay dadkeena, si cad baa loo xasuuqay. Dadkii xasuuqayna way joogaan, waana la garanayaa.
Curadkii la gigay waa ogaa gura dambayskii xaqiiqada marka laga hadlayo. Marka waxaan kusoo gabagabinayaa, telefoonka iga damay waxay ugu barbadnaayeen komishinka tacadiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida. Wax badan baad runtii qabateen, baaritaano fara badan iyo search badan baad samayseen. Xaqiiqada aan laga leexanin oo aan meel aan inaga jirin xaqiiqada aynaan u kicin. Dambiilayaashiina ha la keeno, xaqiiqadiina dadka horteeda ha laga akriyo. Kani dambiilu ahaa, kanna waa kii la dulmiyey. Safka ay wada fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa kii dembiga geystay inuu isagii leeyahay maxaan ahay dulman, oo uu laftirkiisu dulmi ka sheekaynayo. Waa wax aad looga xumaado kolkaad aragto kan wax dulmiyey wejiyada la dulmiyey laga horleexiyo, xataa wejiyada la dulmiyey ee tiiraanyeysan ee ciilan ee dadkoodii iyo dunyadoodiiba la baabi'iyey. Marka kan dembiilaha hortiisa wejigiisa laga leexiyo, kadib kan xanuunku aatalisuu ka yaraanaya xanuunku. Laakiin kii shalay ku dulmiyey baa ku hortaagay, haddana tacadiga aan ka sheekayno. Dee waayahay, tacadiga aan ka sheekayna kan dhaafiyo horta bal kii shalay dilayay ee dulmiyey ee maanta iga hortaagan ee hor xaragoonaya suulka xidhan ee meel kasta iga horreeya hala dhaafiyo. Aad iyo aad baan idin salaamay. Waan ka xumahay aniga oo intan oo qof oo dhimanihi hor fadhido oo iga wada waayo aragsan. Gabdhahan hadda horteena fadhiya waa gabdhihii cadeebka loogu soo saaray ifka ee baandilla la qaawinayay ee rag gayaankooda lagu hor qaawinayay. Ee ayaan darrada aan adduunka ka dhicin ee deegaankeenna ka dhacday waxaa ka mid ahaa, inta badan gabdhaha haddii xataa la dilayo xabad wejiga kadh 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 laga siiyo, waa wax qofku uu dhimanaya, kolley uu dhiman lahaa. Laakiin qof aan dhimanina noolayn oo u dhaxaysa geeri, welibana geeridu dhaanto, gabdhihii inta la qaawiyo ragga gayaankooda lagu hor qaawinayo shaaha shubaya baa inoor fadhiya oo hadda fadhiya meesha. Kuwii la kubsaday ee inta la kubsaday la yidhi ka ubad iyo kan waa midkoode baa inoor fadhiya xaqiiqada oo jooga deegaanka meel kastana fadhiya. Yacni dulmigii dhacay iyo wixii dhacay iyo waxa marka laga sheekaynayo oo waxa la dhex galo oo 1 milyan oo buug haddii laga qoro ama aan ka sheekayno, waxaan aaminsanahay qalin iyo qoraalba haddii loo qaato iyadoo la qorigu qiyaamuhu dhici wixii dhacay deegaankeena. Afkana beenta laga daayo ee dhowr gobol iyo meelahan bu xasuuqay dhaco, dhowr ruux baa la laayo, intaasina waxay ahaayeen ONLF, intaasina way ku dhex dhimataan la dhihi. Dadka shacabkee dhintay, hooyo ee ka hadlaysay degmada Dhagax Madow maalinkii ee tiri wiilkan dadka meydadka ku jira oo wiilkayga ari u dareeriyo intuu raacay unbaa igu dambeysay baa ayay leedahay. Wixii deegaan ka dhacay marka tacadiga laga sheekeynayo, waxaa jiray maalin baan anigu 2024-kii baan gabadh la kulmay, 7 sano xabsiga jeegogaadada ku jirtay. Markaa buuggaan qorqorayay waxaan weydiiyey su-aal ahayd: "Maxay xabsiga ku mutaysatay?" Waxay tiri: "Anigoo fasalka sideedaad iyo nin marajaa shukaansaday oo ciidankii markaa systemkii ahaa hore ahaa." Kadib waxaan ku iri, bay tidhi, anugu ardeed baan ahaa, waan yarahay oo hadda sheekada iyo guur iyo waxaa kuma jiro. Ninkii marajaaga inay diiday xabsiga joogalaada in loo dhaadhiciyo, 7 sanana way ku qaadatay. Way joogtaa deegaanka Jijigay nala joogtaa. Marka waa wax laga yaqyaqsado oo laga yalaamugoodo. Waxaas isagoo dhacay in haddana wax yar oo sahlan la sheego. Deegaankeenna agoonta joogta yaa kugu filan ba xasuuqii ka dhacay, wax kale iyadoon loo kicin. 500,000 oo agoonaha joogta, dadka aabbayoogood yaa laaye baa taalla. Dadkii aabbayoogood laaye qaarna way nala joogaan, qaarna way naga maqan yihiin. Hal la gaarsiiyo codka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aal oo weydiin kartaan.